Halkan waa Tilmaan TV, akheed qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeya YouTube channelka si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Social mediada waxaa qabsaday ilaa iyo shalay geed weyn oo quracle la yidhaahdo oo ku yaala magaalada Wardheer. Geedkaas oo caan u ah deegaankaasi ayaa dhammaanba beesha Makaahil ee halkaa degta ay u baroor diiqeen. Haddaba aynu la wadaagno geedkan waxa aad ka taqaanaa taarikh ahaan. Maxaad ka taqaanaa taariikhda geedka dumay ee reer Wardheer u baroor diiqayaan? Geedkani waa geed aad u fac weyn, waxaana lagu qiyaasaa inuu jiro in ka badan 300 oo sano, wuxuuna ku yaalay dhanka galbeed ee magaalada Wardheer, waxaana dhinaca midig ka marta wadada isku xirta magaalooyinka Wardheer iyo Qabri Dahar ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ama Ogaadeniya. Dhanka bidixdana waxaa ka xiga wadada isku xirta Wardheer iyo Shilaabo, kaasoo horjeedkiisa waxaa ku yaala garoonka kubadda cagta ee magaalada. Geedkani geed keliya ma ahayn ee waxa uu ahaa astaan ummadeed, waxa uuna ahaa geed ka fac weyn dhammaan maanta ummadda adduunka joogta. Waxaa geedkan looga tashan jiray arrimaha deegaanka, salaadiinta lagu dooran jiray, wuxuuna ahaa xafiis lagaga tashado arrimaha deegaanka dowlad deegaanka, ayuu yidhi Xasan Daahir oo ka soo jeeda kana mid ah odayaasha deegaanka gobolka Doollo, gaar ahaan magaalada Wardheer. Ma jirto sabab la og yahay oo uu geedku u dumay shalay maqribkii unbuuna dhexda ka kala jabay. Geed la ilaawi karo ama laga samri karo ma ahayn, wuxuuna ahaa astaan ummadeed iyo geed loo soo dalxiis tago oo ilaa iyo 3 qarni jira. Xasan oo warbaahinta u warramay, waa oday ka soo jeeda Wardheer, ayaa yidhi: "Aad baan uga naxay oo qaadan wah ayay igu noqotay, waxaana dareemay iyada oo uu naga dhintay ninkii dalka ugu madaxsanaa. Aniga oo dhan ayaa bedelmay," ayuu yidhi. Geedkan ayaa loo kala yaqaanay saddex magac. Magaca koowaad waa Quraac Dow Guduud, waa magacii ugu horreeyey ee loo yaqaanay. Labo, Gubateel, waa magac kale oo isna mar loo yaqaanay. Silsiladda Guba ayaa laynaisugu marin jiray oo lagu tirin jiray laguna teeli jiray, maadaama ceelka silsiladda ku bilaabatay waa Camuude uu meesha ku yaalay. Saddex, Quracle waa magacii ugu dambeeyey ee loo yaqaanay, waxaana agtiisa ku yaalay ceel biyood isagoo laga sameeyey oo ceelka ayaa la odhan jiray Quracle. Geedkan maadaama uu ahaa hoolkii shirarka Wardheer inta la hubo, waxaana ku hoos khudbeeyey taliisyada Geeska Afrika soo xukumay Minilik, Xayle Salaase, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, taliskii Talyaaniga kolkii uu Etoobiya qabsaday, taliskii Ingiriiska kolkii uu Talyaaniga ka adkaaday dagaalkii labaad, taliskii Maxamed Siyaad Barre dagaalkii 77-dii markii ay Soomaaliya ay ka adkaatay Etoobiya ay qabsatay ama xoreysay dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaadeniya. Xasan waxa uu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka codsanaynaa dowlad deegaanka in geedkaasi meeshiisi laga sameeyo taallo ama wax lagu xusuusto oo aan meesha lagu iloobin geedka taariikhiga." Faaduma Saxarla oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo, magaalada Wardheer, oo nala wadaagaysa qayb ka mid ah taariikhda geedka dumay shalay oo ay beesha Makaahayl u baroordiiqayeen ilaa shalay.
Axmed Jineero, caawada tacsaa noo tal geedkanaga Quracle Wardheer caan ku ahaa, awogay raf la fadhiisan jiray, daaro fadhiisan ilaa seed waxa bise caawu iska dumay. Oo dee Wardheer meesha laga soo galo calaamadiisa qof walba tegi jiro, raggu sahabee maalinta shaxda maalintoo dhan raggu fadhiisan jiro oo lagu shixi jiro magaalada geeskeeda. Ragga qabiilka anagu meel kale ma fadhiistaan, oo markaan shar leena meel kale maanan fadhiisan jirin, oo caan baa man ku ahay. Geedka caawa naga duwa, tacsi baa noo taal. Taariikhda geedka waa in laga sheekeeyo caawa Facebook la dhigay geedka. Allah u naxariisada caawa dee hashida hashi garawaydana geel u qalno wey. Axmedo, miyaadan u tacsiyeynaynin geedka naga quraca taariikhdanada lahaa? Miyaadan loo tacsiyeynaynin oodan warbixina ka soo saareen? Geedkayga baan u baahnaad inaan maanta u tacsiyeeye oo reerkanagii maanta waxaysmay aan u tacsiyeeyo. Talyaanigii fadhiistay ee Rafla lagu caano shubay, Axmed Yaasiin lagu caano shubay, ee geedka markaanu dowladda xataa la hadlaynay qabiilada aanu intaanu ka soo baxno ku araysan jirno, odayaashanadu halkaa ku arsay magaalada geeskeedu waa qabiilka Ismaaciil Kumacadla iska lahaa. Odayaasha taariikhda leba halka fadhiisan jiray xataa la waxeeyo oo maanta xataa waxay ahayd bal iga duuba, bal xataa Allah anaga taasoo ilaa xalay noo taala, Axmedow.
Geedkan keliya ma aha geedaha taariikhiga ee ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jira laba geed oo waaweyn oo ku yaala gobolka Qoraxey oo loogu magac daray ama la yidhaahdo Cilmi iyo Magan. Labadaa geed ah iyaguna waxaa lagu qiyaasaa inay jiraan in ka badan 500 oo sano, ilaa iyo haddana ku yaala duleedka magaalada Qabri Dahar. Labadaa geed ayaa dadku waxay aaminsan yihiin laba beelood oo ka mid a beelaha waaweyn ee dega gobolka Qoraxey Inay halkaa fadhiisteen awowayaashoodii ay kasoo farcameen. Ilaa iyo haddana geedahaasi waa geedo taariikhi ah oo ay dadku aad u qiimeeyaan una qadariyaan, loona tago dalxiis lana soo arko. Waa Cilmi iyo Magane. Haddii aad gobolka Qoraxay tagto, isku day inaad soo aragto labada geed ee Cilmi iyo Magan. Waxaa jirta iyadana arrin ka dhacda gobolka Jarar oo gashay buugga taariikhda. Arrintaas ayaa waxay ahayd nin geeley ah oo neef geela oo aad u jeclaa oo libaax ka cunay ayaa raqdeedii markuu arkay ayaa wuxuu ku dhaartay in neefka geela sidii ruux loola aaso. Kadibna waxaa halkaasi laisku dhaarsaday in la aaso hashii oo kafan loo talo, hal kale oo neef geelana lagu dulqalo. Hashaasi ayaa la odhan jiray Harawo. Taariikhdana way gashay, ilaa iyo haddana xabaasheeda waxay ku taallaa gobolka Jarar. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadda tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelna si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysiga. Haddaad marar ku samaysanay, mahadsanid.
Audio Jungle.